Somaliland maanta waxaa guud ahaanba si weyn looga xusay sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa iyana maanta si weyn looga xusay sanad guuradaasi 27aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Somaliland. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay xuska maalintani waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, saraakiil iyo weliba marti sharaf tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ballaaran ka hadlay abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka ee aagga bari, gaashaanla dhexe Kayd Cismaan Maxamed.
Maanta oo ay tahay maalin Salaasa ah oo ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1994-kii bishii labaad 2deedii, oo noqonaysa 27 guuradii oo ku beegan maanta oo laga xusaayo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada ciidanka qaranka. Waxaynu ogsoonnahay sanad guurada maanta aynu marayno 27aad oo marxalado kala duwan ciidanka qaranku uu soo maray, uu ku soo gaadhay halkaa duruufo adag oo nololeed, mid dagaal, mid howlgal, mid difaac, duruufo aad iyo aad u fara badan inuu ciidanka qaranku ku soo maray. Maantana uu marayo marxaladdii ugu wanaagsanayd, hadday tahay dishibliin, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay geesinimo, hadday tahay, maxaanku dhahdaayay, difaac dal, hadday tahay dulqaadasho, hadday tahay samir, inuu yahay ciidanka qaranku hay-adda ugu culus ee intaasoo dhan guudka ku sidata iyo difaacii qaranka, oo meel kastoo ciidanka qaranka uu joogo aynu ogsoonnahay dabeecadda uu ku dhaqo ama sida uu u hoggaamiyo howlaha bartaa uu ka hayo. Waxaynu ogsoonnahay in ciidanka qaranku ka howlgalo dhul badan oo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Howlgalkaa uu sameeyaa waa mid ka kooban adeegga bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Ciidanka qaranku waa lafdhabarta ciidanka qaranka, waa lafdhabarta qarankeenna ciidanka qaranku. Inaad daacadnimo iyo xilkasnimo ku shaqaysaan oo qof walowba halkaad joogto daacadnimo, Ilaahayna ka boqdaan, oo dadku uu dadkiinni meeshii aad joogtaanba inaad daacadnimo iyo xilkasnimo ku shaqaysaan.
Maadaama aynu inagu nahay lambar 1 ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday nabadgelyada tahay, hadday difaaca iyo tahay difaaca qaranka ay tahay, hadday wax soo saarka tahay, intaba waa laynooga baahan yahay.
Ilaahay baa mahad iska leh oo inagu simay inaynu halkan isugu nimaadno, oo aynu maanta joogno, oo aynu u hambalyayno dhammaan ciidanka qaranka oo ay gaadhay sanad guuradiisii 27aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa munaasabad qaali ah, waa maalintii asaaska ciidanka qaranka, sanad guuradii misadii, sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn oo qarannimadeenna iyo dhismaha ciidanka qarankaba u leh, maalin astaysan oo qiimo badan weeye.
Ugu faraxsanahay sanadguuradii 27aad ee ciidanka qaranka, dallacaadan la bixiyey iyo waajibaadkii laydin saaro aad ka soo baxdo oo keentay sanad guurada isdaba socodkan iyo garaadadiina howlahan, aad iyo aad baan idigu hambalyaynaya.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa dhankooda bogaadiyey ciidanka qaranka Somaliland oo ay ku tilmaameen geesiyaal naftood hurayaal ah oo had iyo jeer heegan buuxa ugu jira difaacidda qarannimada Somaliland.
Milatarigu marka xaqiiqada la sheegayo waa gaadhka lagu hurdo. Waxaan idinkula dardaarmaya, xil baa idin saaran, qaranka xilkiisaa idin saaran xagga difaaca. Waxaa laydinka doonaya ammaanta maanta laydinku ammaanayo ee annaguna aanu idinku ognahay ina halkaa aa ka sii wadaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u dabaaldegayno
27 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa 27-ka sano ah soo maray marxalado fara badan oo maalinba meel ay gaadhaysay, maantana ay marayso meelihii u fiicnaa ay marayso. Waxa weeyaan maalintaa 94-kii 2dii bishii labaad ciidanka la aasaasay iyo maanta waa og tihiin inta u dhaxaysa. Waxaa jirtay maalmo ayaan la kala garanayn sarkaalka, sarkaal xigeenka iyo dableyda aan la kala garanayn. Maantana wataa nin walba darajadiisii ay muuqato. Taasna waxaa keenay samirkiinnii, waxaa keenay xukuumaddii soo kala beddelay, waxaa khaasatan keenay xukuumadda Kulmiye markay timi ee ay ku dhiiratay in la bixiyo darajooyinkii oo qof waliba sumaddii uu lahaa uu qaato.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.